Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka naga soo gaaray. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sannadda 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qarax culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha qaraxaasi u geystay. Xog buuxda ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo war lama filaan ah ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ka daba yimid heshiiska doorashooyinka, isagoona mowqifkiisa horgeeya baarlamaanka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo mar kale ka dhacay duleedka Dhuusamareeb. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Shiinaha oo ku dhawaaqday qorshaha weerar ka dhan ah dowladda Taiwan iyo cabsi taagan. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, guddoomiyaha waaxda afraad ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in rag hubaysan ay afduubteen laba ka mid ah ilaaladiisa xilli ay ku sugnaayeen deegaankaasi. Maxamuud Xaashi Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rag hubaysan oo watay gaari nooca raaxada ay wateen laba askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa, oo mid ka mid ah hubaysnaa meel u dhow xerada asluubta ee waaxda afraad ee Garasbaaley. Waxaana wax laga weydiiyey dadka uu ku tuhumayay in ay labada askari afduubteen. Waxa uuna sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin cid ay ku tuhumayaan ama uu u og yahayba inay ka dambeeyaan falkaasi, hase yeeshee ay baaritaano bilaabeen. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ku cusub dalka sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay jiraan in dad aan hubaysnayn la afduubtay, eheladooda lacagna la weydiistay.
Walaal, meeshaan wax ka dhaceen waxa weeye waaxda afaraad oo Garasbaaley.
Waaya.
Marka meeshaas taliskaas asluubta egidiisa dhinaca xafiiska agtiisa laba wiil oo istaafka ka mid oo jira ayaa la afduubtay. Welina hadda ma hayno meel la geeyey iyo xaaladooda oo dhaba.
Yay tahay cidda afduubanaysa?
Baabuur cad niman watoo dab leeyaha afduubtaa la yidhi. Kolley dee booliska hoose joogaas ku noqonoo meel kusoo cadayn doona hay-adaha amniga arrintaas.
Waxaana loo sheegay meesha in israsaaseen kooban ay ka dhacday. Yay u dhexaysay?
Wax rasaasi kama dhicin meesha.
Waayahay, marka ciidanka staafkaaga ah ma haweysnaayeen?
Labada nina baa haweysnaa, nina wuu gacan banaanaa. Dee meesha laga shaqaynayo waaxda dhexdeedii ahay.
Meesha maxaa laga qabanaya?
Waa degaan ba ayagu hadda shaqada ma hayno. Marka anigu waan shaqaynaya, ila shaqeeyaan maahane. Shaqo gooniyo ayagu ay qabtaan lama arkay. Meesha anigaa deganaa.
Waayahay, wax tuhuna oo idinka idinku jira ma jiraan cidda afduubanaysa?
Maya wallahi, wax hadda aan garan karo aan isleeyahay mu'aamarada wax noocaas oo loo qubo karo horay ma ay jiraan.
Goormay ahayd waqtiga ay dhacaysa dhacdadu?
Adigu meelahaas wey, marka aniga soo gaar.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya kadib heshiis ay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa qoraalkan ku wargelisay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaamtay mid taag daran, uga digtay ee sheegasho ay sheegatay in ay waddo. Ugu dambeynna, daawadayaal, Somaliland ayaa ugu baaqday shacabkeeda in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan hagardaamada ay sheegtay in ay waddo dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka, waxaana heshiiska la gaaray ku jira in xubnaha Somaliland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan ayaa, daawadayaal, waxaa laga helayaa qarax xalayto ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi oo ahaa noociisa miinada dhulka lagu aaso uu ka dhacay waddada dheer ee xidhiidhisa suuqa xoolaha iyo isgoyska Soos. Ila deegaanka oo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay noo xaqiijiyeen in miinadaasi ay ku qaraxday raggii aasay oo gaarhayay ilaa iyo afar ruux.
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay intaasi ku dareen in meydadka afarta ruux saaka lagu arkay goobta uu qaraxa ka dhacay oo mar dambe ay tageen ciidamada amniga. Ilaa hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo maamulka degmada Heliwaa iyo saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya ay ka bixiyeen qaraxaasi. Muddooyinka dambe magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo nooca miinada ah, kuwaasi oo uu khasaaraha ugu badan uu soo gaarahay dadka shacabka. Isla wararka qaraxa ayaan ku guda jirnaaye, wararka iminka naga soo gaarahaya duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in waddada dheer ee xiriirisa magaalada Muqdisho ee Afgooye qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa barqadnimadii maanta ka dhacday deegaanka Weydo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay waxyeello ay ka soo gaareen ilaa iyo saddex qof, kuwaasi oo markii dambe loola carray goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaale ee duleedka caasimadda oo ka hadlay qaraxan ayaa waxa uu sheegay in gaariga ay wateen ciidanka dowladda uu ka badbaaday qaraxa, islamarkaana ay hadda wadaan baaritaano ku aadan qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale muddo kooban hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa meesha uu ka dhacay qaraxa, inkastoo markii dambe dib loo furay. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa qaraxyo miino loola eegto xilliyada ay u socdaalayaan gobollada Shabeellooyinka ee dariska la ah Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo weli ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimaha heshiiska doorashooyinka ay gaareen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uusan xeer ahayn, wuxuuna tilmaamay in uusan u baahnayn in la ansixiyo ama la horgeeyo aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xusay in go'aanada ka soo baxay shirka Muqdisho keliya lagu gaaray xalka ugu dambeeyey ee lagu geli karo doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa horey u sheegay in heshiiska doorashooyinka la horgeyn doono golaha shacabka si ay markaasi uga doodaan una meelmariyaan heshiiskaasi oo saldhig u ah doorashada soo socotay la filaya inay dalka ka dhacdo.
Maalmo dhowe doodeeda waxaa aada u badnay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aad ba waxaa looga doodayey waa inaan qabanno doorasho qof iyo coda, waa in 4.5 laga tago, waa in axsaabtii la ogolaado, waa in wakhtigeedii lagu qabto. Waxaasoo dhan waxaan istusnay inay tahay wax aada u fiican, progress fiican oo in la qaato ay u baahan tahay, meel fiican oo waddanka la geynayo. Laakiin marka u dambaysa, waxa kuugu dambeeya waxa weeyaan adigu meeshaadan dhaafi karin inaad ogaato levelkaaga. Soomaalidu maanta waxaan hadda aada ula yaabanaa ra-iisul wasaaraha la magacaabayo, dadkii waxaa la leeyahay 8-da February waa inayna dhaafin, xildhibaanadu waa inay ka tagaan. Hadduu yidhaha maanta intuu istaago ra-iisul wasaaruhu, "War salaada aan tukano, bal salaatul istisqaa aan tukano, roobdoon," waxaa la leeyahay maya, doorashadu raba inuu dib u jiido. Salaada uu sheegayo dan tukanaya waa doorashada, mana aha. Waxaa waqtigaan ku noolahay iyo dalkaan ku noolahay baa u suuraysan sidaas. Waxaan rabaa markaa kuwa xilka haya maanta iyo kuwa xilka raadinayaba in la ogaado waddankani niyad wanaag buu halkaa ku soo gaadhay, doorasha inay dhacdo, waktigeedii inay ku dhacdo, hadday ku dhici weydo wakti la yaqaano farsamo ay ku timaado inay noqoto. Laakiin waa inuunan midna cudur ka qaadin waktiga, midna uunan cudur ka qaadin waktiga, oo labada dhinac aan waktiga cudur looga qaadin. Midda asalkii waa middaas. Waan fadhiisanay, waxaan u malaynayaa 2 sano ku dhowaad intay isu yimaadeen mas-uuliyiinta fulintu, markaan labada aqal ka reebno waa dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, mayna dhacayna kulantii la isugu yimaado in la isweydiiyo oo waraseen idhaahnayo kan waxbaa ilaa Baydhabo la soo waday, heshiisyaha la gaaray, waxaa la hala fuliyo. Markii u dambeysay waxay noqotay qaaba qowseyn oo adna, waqtigiina wuu soo gaadhay. Qolyihii jaaniska sugayena nooliya wuxuu soo akhriyay war dheer oo ah waana sida wax u socdaan, waxaa rabtaa in dib loo dhigo, extension ma jiro iyo kalay noqonaysa. Waxa aanu hadda gaadhnayna dan baanu moodnay, sababtoo ah waxaa laga doodayey ee taallay waxay ahayd war doorashada aan doonaynay ma qaban karaa xilligan ee shuruudahaas leh oo dariiqaas kale. Haddii la qaban waayo, deganaanshaha iyo xasiloonida waddankaa asale ma aha Doorashada iyo nooceedu ma aha asalku. Asalku waa in xasiloonida siyaasadeed iyo stabilityga la ilaaliyo. Midda dhabti waa midaas.
Si kastaba ha haatee, madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedaha iyo gobolka Banaadir ayaa dhowaanba isku raacay 15 qodob oo ku aadan doorashooyinka. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal mar kale ka dhacay gudaha deegaanka Mirdugul oo koonfur kaga xigta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa waxa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo sidoo kale dagaalanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo muddo qaatay, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkan kadib ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale, ila deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in iskahorimaadka dhex maray labada dhinac uu ka dhashay khasaare lixaad leh. Xaaladda ayaa iminka ah mid aad u degan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska horjeeda laga dareemaya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhowaan ay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen garoonka magaaladaasi, waxaana taasi ay keentay howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaan warkan warkiisi xigaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.